Ama Laasacaanood dadkii ku dhaqnaa intii bay tahriibeen. Tahriibkan faraha badan, faraha badan waxa sababayna waa idin weydiin lahaa. Waxa sababay tahriibkan badan keenay. Aniga niman Dhulbahantahay oo xalay inaan fiyu yar kasoo duban saaxiibnahay, waxay guri horta anigu dadkaa saaxiib baanu aaduna sida runtiya, waana dadaan aada u jecelahay oo ogolahay oo aanu dhinaca isku hayno, aanan meel kale tegayn oo iska asala. Waxba qayla qayladooda iyo dagaal dagaalka ha eegana, waa dad wanaagsan dadkaas. Niman yahow, markaa waxaan idin su-aalayaa, waa bashaashada garaaca war meesha mayn dad wanaagsan joogo. Waxaan idin su-aalayaa, dadka tahriibka ugu badan bilaabay intii dagaalada dabadooda, Suudaan kuwa maraya, kuwa Algeria ku dhimanaya, kuwa hadda jidka kusii jira, kuwa Uganda sii socda, dadka ugu badani 80% waxaa lagu leeyahay waxay ka tageen Buuhoodle iyo Laascaanood. Bal Dhulbahantow soo qabsado oo dadka Laascaanood joogay Dhulbahantana waxay igu yidhaahdeen, niyow, intii dagaaladii ka dambeysay dhalinyaradii joogtay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex waxay u tahriibtay si aan weligii Dhulbahanta u tahriibin. Meeshii waxaa kusoo hadhay baa laygu yihi Laascaanood waxaa kusoo hadhay in maxaabiisa warniyo nacdash warniyo inaad gaaladan fadaraa dadka way soo qabsadaan mina garanayo, anna waan ka cadhoodaa dee ma xijiyaba. Markaa waxaa la ii sheegay oo Dhulbahanta ii sheegay oo anagu Dhulbahanta waxbaanu isu wadanaho, aniga idinku yidhi wadadan aada u ogolahay. Markaan doono Isaaqa xagga galbeedka soo xiga, anigu Dhulbahantan kaga kalsoona. Sidaa miyaad u fahmi kartaa? Waxba qaylada iyada iyo waa la istilay iyo gabgabtaa ha eeganin. Anigu markaan doono Isaaq aad sii sheegayso waxaan kaga kalsoonaya Dhulbahantaa dhinaca igu haya. Markaa qodobka horta waa inaad saa u fahantaa. Ma caayayo, ma maagayo, ma aflagaadaynayo, laakiin wax jira baan ka warramaya. Dagaaladii intii ka dambeysay Laascaanood ka dhacay, tahriibkii ugu badnaa ayaa dhalinyaradii Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun ku sugnayd ee Dhulbahantay, rag iyo dumar wixii xoog lahaa lugta ayay fureen. Suudaan, Uganda, Algeria, badda Algeria iyo Spain udhaxaysa dhalinyarada ugu badan ee ku dhimanaysa waa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle. Adigu waa Dhulbahante. Halkaa markaan weydiiyey Dhulbahante badan oo jooga aagaa, weliba rag jooga Garowaanu iswareysanaa inta badan, waxaan ku ihi maxay ku dhacday arrintani? Waxay igu yidhaahdeen, niyahow, meesha Laascaanood la yidhaahdo waxaa lagu cuni jiray oo ugu badnaa laba mushahar ayaa ugu badnaa. Mushaharka Somaliland iyo mushaharka Puntland baa lagu cuni jiray eriyada aanu deganahay. Markii aanu nidhi waanu go-aynaa, aanu nidhi maamul baanu helay, Xamse ninkii dheeraayo ogaaday noo yimi ee Xasan noo soo diray, ee arrintayadii qaribantay, Puntland waa isku dhacnay oo Puntland arrinteedii way qaribantay. Somalilandna waa nagii isdilay, ciidamadeedii meesha ka baxeen, dabeedna waa naga nidhi waa go-onay Soomaaliya iyo bilo aanay Somaliland ogolayn hoosta soo gashanay. Kadibna wax alla wixii mushahar labadaa dhinac nooga soo dhici jiray waa istaagi. Kadibna dhalinyaradii lugta ayay fureen. Weliba tahriibka ugu daranee Dhulbahante ku dhacay dhalinyaradiisii waxaweeye bilihii ugu dambeeyey. Hadda dhimashada ugu badanaad maqlaysa Algeria beryahan laga warramaya inaad ogtahay mooye, 70% waa Dhulbahante. Dhulbahantow soo qabsada, iiga jawaaba sababta tahriibkii ugu badnaa idinku dhacay hadda. Hadda waxaa la ii sheegay in meeshii ay ku hadheen in dumara, in caruura iyo in maxaabiisa ay ku hadheen iyo in ciidan oo jamaahiir loo yaqaan. War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waryaha garaad, waryaha, maxaad magaca garaadka kusoo qoratay? Garaad Dhulbahantaa leh, maxaadow?
Ma Dhulbahantaa tahay, saaxib?
Dhulbahantaana yaa.
Niyo, waxaa la ii sheegay intii Puntland intii aad tidhaahdeen waa go-aynaa in tahriibkii ugu badnaa idinku dhacay. Maxaa kalifay tahriibka dhalinyaradii dhaqaaqday?
War ummadoo dhan baa tahriibtay, kuwa Isaaq wallaahi tahriibee. Maalin TikTok miyaan daawan waxa Libiya iyo badaha iyo Algeria meel kasta maraya, wallaahi Isaaq bay badan yihiin. Ma daawan miya? Soomaali oo dhan reer Xamar.
May maqlaysaa? Niyahow, imanka dhimashadii ugu badnayd ee Algeria ka dhacday Soomaalida ku dhimatay 80% Dhulbahantay ahaayeen.
Ma maqal, ma maqal.
Maya, maya, haddaanad maqal iska dig, haddaanad maqal iska dig, mid maqlay waayo wax.
Isaaq baa aad u dhintay niyo, habaarka naga daa.
Dee wallaahi Walaal, wallaahi walaal, 70% Dhulbahantay ahaayeen, ama qari ama sheeg.
Caadi. Maya, anigu waa waxbay dhinteen, laakiin ummadoo dhan baa dhimantay saaxiib, iyaga keliya maaha.
Waxaan ku su'aalayaa, may maqlaysaa? Ninkii Firdhiya Xamar muxuu ka qabanayaa 4 bilood? Maxaa khaldamay?
Dee dowladda Soomaaliya buu hagayaa, maxaana Xamarna dee madaxweynuhu safar buu galay oo dalkiisii buu joogaa hooyo. Maasha Allahna ku jirnaa, ciirtaa joognay. Dowladda Soomaaliyana waan la xidhanay, kabkii beesha caalamkana waan qaadanay, xoolaha iyaga iyo waxa iyaga iyo lacagteediina waan haysanaa. Awal horeba saddex qof aad wax yaa mushaar yar qaadan jiray oo annaga cashuurteeda ah, ma garatay? Laakiin saaxiib, warniyo wallahi wallahi baa ku haysa, wallahi dowlad baanu haysanaa, ma garatay? Maasha Allahna ku jirnaa. Dee annagu miyaanu qabanayna?
Maya. Maya, anigu waxaa kuma weydiin. Waxaan ku idhi Firdhiye 4 bilood oo dhow dhow muxuu ka qabanayaa Xamar? Qodobkan iiga jawaab.
Dana annagaa buu qaba ayuu ka qabanayaa. Marka adiga maxaa ku geliyay? Maxaad ka rabtaa marka? Yani maxaad jira xagga
Dee haddaad tidhi Firdhiye waa madaxweyne oo Khaatumo madaxweyne u yahay, sideebuu 4 bilood isaga fadhiyi karaa Xamar iyo meel kale?
Annagaa dee raalli kaga ka war, haddaan raalli kaga nahay waa hawlo annagaa hayo. Maxaad adigu maxaad ka caban? Annagu hawl noogu maqan yahay, waana ku ogolahay, waana noogu jiraa, waana dhag weeye hawshay wadu way haystaa, ma garatay?
Waay.
Sagaal buu hadda maqnaanaya.
Waayo, meesha la yidhaahdo Xamar dhaqaalihii dunidu siin jirtay waa laga jaray. Maanta Xasan diyaaradii badnaa ayuu raaci jiray, wuxuu ku raacaba ma hayo. Maxaa laydin siinayaa? Marka waxaan maqlay Firdhiya inuu nooliga uu kusoo noqon lahaa waayey. Maxaa uga xishoonaysaana madaxweynaha nooliga ugu ururin weydii?
Warniyow, annaga lacagteeda haysana, cashuurteedaanu cunaa. Annagu dee company limited baanu nahay, waxaanu nahay dadka, ma garanaysaa, Soomaaliya ugu lacagta badan baanu nahay, ma garata? Annagu wallahi cidna waxba nama siin jirin weligeyba. Annagaa wallahi lacag dhaqaalaha iyo xiniyaha yagaan saarnayn Dhulbaanta niyow.
Dhulbahante, idhegeyso, iyo dhegeyso. Iyo dhegeyso.
Wallaahi bilaahi Tallahi, Soomaali anigu waxaan aaminsanahay hadda anoo Dhulbahantaa inaan ugu hanti badanahay, ugu lacag badanahay, ma garatay?
Walaal, iyo dhegeyso.
Qof aan war
Horta walaal, iyo dhegeyso. Horta walaal, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso walaal. Ninbaa ku ag fadhiya aniga iyo caayo, waa iska aadi, waa saamax ninkaasi ku cesho dhacayda, waa iska sax. Waxaan kuu su'aalaya, sidaad isu aragta maaha, waa sida lagu arko. Dhulbahante kastan oo cashuuraa ma jiro, shirkado waaweyn oo loo yaqaana ma jiraan, dekedina ma jirto, airport weyn oo caalami oo ay hayaan ma jiro. Maxaa cuntaa nimanka intii Somaliland iyo Puntland mushaharkoodu istaagay? Waa sababta dhalinyaradu u tahriibaysay ee loo kala yaacay, soo taa maaha?
Oo dhalinyaradu ma waxbaad siin jirtay dhalinyarada? Waxa weeye cashuurtoodaad cuni jirtay oo war dadka iyagu annagaa shaqaysanaa, xoogga iyaga iyo lacagtayada noo taalla iyo xoolaha iyaga.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ma garat?
I dhegeyso walaal, Haye.
Inaad adigu qof waxaa tahay bilaa aan mushahar mooyaane wax kale ku noolayn oo waxa yara Berbere laga soo shaqeeyaad ku nooshahay. Annagu haddaba annagu ma rabno waxa gaaladu bixinayso, waxa kalena ma rabno, annagaa waxa yagii haysanaa.
Sawdiga leh Xasan iyo mashaariicdii baa halkaana looga soo qaadaya. Sawdiga taxamar baa ku faraxsanay gaalada.
Mashaariicdu waa iska dul socod weeye oo wax macnaha eeg, waxaan u jicsanahay ma wax iska dul socda, macnaha fahan. Waxa weeye kuwii kalaa la siinaya, annaguna waan rabnaa weeyaan oo dul socodkaas maaragtay waa iska
Maxamuudow, may maqlay? Maxamuudow, may maqlaysaa? Maxamuudow, may maqlay?
Ah.
Dowlad markaad istiraahda dhis maaha qarjajac iyo digdig. Dowlad markaad istiraahdo dhis, ama maamul ha noqoto ama dowlad weyn ha noqoto, waxay u baahan tahay mushaharaad kala duwan oo fara badan, fara badan oo nooc walba leh. Maaha inta adhigaa iyo inta geela kuu xaraysan. Mana aha ciir iyo caanaha aad sheegtay dowladnimadu, oo dowladii caana iyo ciirde kuma dhaqmi karto oo mushaharaad ciidan loogama dhigi karo. Reer miyiga yara cabcaba caanaadii. Waxaan ku su'aalayaa, deked ma haysid baan ku yidhi, oo airport caalamiya ma haysid, oo ma haysid kastan caalamiya, oo ma lihid shirkado waaweyn oo imanka anaan maaga in reerkaa goobta Dhulbahantay shirkado waaweyn oo caalamiya kuma ogi. Sow sababta dhalinyaradu lugta u furtay ee u tahriibtay sow taa maaha markii mushaharkii Puntland iyo kii Somaliland istaagay?
War waanu leenahay oo Puntland annagaa, Puntland yaa le baad moodi, Puntland annagaa le, dekedaha Harti baanu leenahay. Waxaan adiga ku weydiinay, war nin anigu masaada laangaa miskiinay moodaysaa. Anigu waxaan ahay ninka dekedaha Harti leh.
Wallaahi bilaahi tolaahi aan cidna waxba ka weydiinay xiliyihiisa saaran. Haddaad miskiin oo mooday sidaadoo kale inaan nahay qof yaroo Habar Awal dekedaha iyo badaha haysto, annagu waxaanu nahay niman walaalahooda haysta. Annagu isaarti iyo Habar Jeclaa siman. Annagu niman hartiyaal. Ilaahay baa la saddexda dowladood iyo afarta dowladoodna siiyey oo nalandheere naga dhigay. Dhaqaalaha
Walaalow, waxaa kumaan weydiin.
Kaydka adduunkaanu haysanaa. Dhaqaalaha iyagii iyo waxaanaad ka sheekaynaysana, adeer, annagu shirkado waaweyn oo caalamka ku yaalaan leenahay aadan aqoon. Malaa wixiina yar aad ku faantaan aad meelaha Hargeysa ku weerayseen baad moodaysaan, kuwa aadan aqoon oo gaala ka shaqaysaan leenahay.
Maxamuudow, Maxamuudow, may maqli? Maxamuudow, may maqlaysaa? Maxamuudow, anigu faanfaankaa iyo meel heblaan u leenahay kuma weydiin.
Wallaahi faan maaha, wallaahi faan maaha.
Horta aan kuu dhameeyo, horta aan kuu dhameeyo. Waxaan ku weydiiyey, Puntland waa Puntland, waa maamul gaar ah. Puntland markii hore dastuurkooda ku jirto meesha qabaa'il ma jireen, maamulaa laga hadlaya. Ma qabiilkan aad la ordaysaa ka bax.
Dee maamul ahaan baan xataa anigu leeyahay. Adigu eeg, waxaad isleedahay ka dhex shaqee, laakiin meeshaba anaa haystee, maxaa laga dhex shaqeeyaa?
Idinkama warniyo ninkan maxaa ka khaldan? Waree dhehdaana dooda garanayn iska dig.
Adaan dood garanayn maxaa Puntland waa noo maamul.
Wareer anaa u jawaabay ninka baadiis. Waad Maxamuud u kaadi. Maxamuud u kaadi, ninkan Habar Jeclaan u jawaabayay. Ma maqli, Maxamudow?
Haa, ma Dhulbahantaa ta?